Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Kitaabkeenii Carabiyatu Bayna Yaday baynu kusoo jirnay, darsigii sagaalaad baan filayaa innaga kaynu duubno cashar ahaan kitaabka Alwaxdatu Athaalitha, cashar ee cutubka ama chapterka saddexaad, Alxayaatu Azawjiya ayuu ka hadlayaa ee luqadda Carabiga. Kitaabkan xayaatada iyo nolosha reernimada ayuu ka hadlayaa. Casharkani waa cashar xiwaara weeye. Hooyo iyo waxaa sheekaysanaya wiilkeeda. Calayka bay ciwaanka casharku iyo xiwaarku waxa weeye: calayka bidaati diin. Calayka dushaada haato, bidaati diin, gabadha diinta u saaxiibka, gabadha diinta u saaxiibka ogow. Al um hooyadii baa waxay tidhi: anta adigu qaliqun, waad isku dhex yaacsan tahay oo wareersan tahay. Yaa waladii, wiilkaygiyow, maadaa bika, maxaa kugu sugan, maxaa kugu dhacay? Bilaal baa wuxuu yidhi: uriidu, waxaan doonayaa, azawaaja, guur, inaan guursado baan rabaa, yaa ummii, hooye. Walaa ajidu, heli maayo, alfataata, gabadh, almunaasiba, igu munaasiba oo igu habboon heli maayo, ma haysto. Al-um hooyadii baa waxay tihi: haadihi tan laysat mushkila, wax mushkilada kuma sugna tan, wax mushkilada ma laha. Hunaaka, halkaa waxaa ahaaday, fatayaatun, gabdho, kathiiraatun, oo fara badan, oo munaasibaatun lizawaaj, guurka ku habboon ayaa jira. Bilaal baa wuxuu yidhi: Hal tacrifiina, ma garanaysaa, waaxidatan, mid oo munaasiba, igu munaasiba, igu habboon? Al um hooyadii baa waxay tidhi: Faatima bintu Saalix, gabadhaas baa kugu habboon, gabadhaa guurso. Bilaal baa wuxuu yidhi: haadihi kayru munaasiba, tan iguma habboona. Inahaa iyadu faqiiratun, waa sabool, waxba ma haysto, waa caydh wey, laa maala laha, wax xoolaa ma laha. Al um hooyadii baa tihi: maa ra'yuka, ra'yigaagu muxuu yahay, fii Zaynab, gabadha Zaynab la yihahdo, bintul Cabdilcasiis la yidhahdo? Bilaal baa yidhi: nacam, haa, hiya iyadu min usratin qaniya, waa usrad ayay kasoo jeedaa iyo qoys, usra waa qoys, haniya, hani ah. Walaakinii, laakiinse, samictu, waxaan maqlay, annahaa iyadu gabadha tani hayru jamiila, inaanay qurux badnayn oo gabadh foolxun ay tahay, gabadh foolxunna dooni maayo. Al-um hooyadii waxay tihi: hunaaka, waxaa halkaaday Huda, gabadha la yidhahdo bintul Cabdilcasiis, gabadhaa bal ka waran. Bilaal baa wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay, annahaa iyadu daatu maalin wa jamaal, daatu maalin ay maal u saaxiib tahay, gabadh xoolole ay tahay, iyo wajamaalin, qurux. Walaakinii, laakiinse anigu, uriidu, waxaan doonayaa, alxasaba, sharaf, iyo wanasaba, nasab iyo abtir wanaagsan baan rabaa. Al-um hooyadii waxay tihi: turiidu lmaal, xoolaa doonaysaa, iyo waljamaal, qurux, iyo walxasaba, sharaf, iyo wanasaba, abtir wanaagsan iyo nasab. Haadihi tan haddaba iyo warka kan laa tuxaqiqu, laguma xaqiijiyo, assacaadata, liimaanta laguma xaqiijiyo, laguma helo. Bilaal baa wuxuu yidhi: ma ladii, keebaa, yuxaqiqu, lagu xaqiijiyaa, assacaadata, liibaanta idan haddaba keebaa liibaanta lagu helaa? Al um hooyada baa tiri: idaa goortay aradta, aad doonta, assacaada, yacni liibaan, fa calayka, dushaada ha ahaato, yacni waajib waxaa ku ah, bidaati diin, ta diinta u saaxiiba, gabadh diin leh, diintaa lagu qiimeeyaa wax. Bilaal baa wuxuu yidhi: daati diin, gabadh diin u saaxiiba. Axsantu, waa mahadsan tahay, yaa ummii, hooyoy. Haadaa kan qowlu rasuuli, waa rasuulka hadalkiisii weeye, sala Allahu calayhi wasalam. Fadfir, ku dheg, bidaati diin, ta diinta u saaxiibka. Taribat, ha gasho, yadaaka, taribat yadaaka, gacmahaaga boodh la gale. Taribat ha gasho, yani oo waxa weeye boodhka ha dhex gasho, yadaaka, labadaada gacmood. Saas ayuu.